Jecelnahay maaragtay runtii inaan bilaabo ama aan dhammaanteen bilaawno maaragtay sidii aan ololihii maaragtay macnaha doorashada aan u bilaabi lahayn, maaragtay macnaha waxyaabihii loo baahnaa maaragtay in aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadda sida la qorsheynayo ay soo gabgabowday xildhibaanadii la damacsanaa in lasoo doorto oo ay ka soo dhammaadeen maamul goboleedyadii, kuna soo wareegeen maaragtay magaala madaxda Xamar ku soo wareegeen, kuwaasoo iyaguna maaragtay runtii guddoomiyaasheeda dooranaya haddii Ilaahay idmo maaragtay muxuu ahaa dhammaadka bisha soo socotay Ramadaan. Kadibna aan rajeynayno bisha maaragtay ku xigta oo May ah in doorashadii madaxweynaha oo la sugay, waqtiga badan la sugay, in maaragtay macnaha loo howlgalo ama maaragtay la muddeeyo waqtiga la qabanayo. Marka horta marka koowaad waxaan jecelnahay, anoo ku hadlaya magaciina, inaan runtii horta marka hore u tacsiyeeyo xildhibaanadii qaaliga ahayd Aamino Maxamed Cabdi, oo runtii maaragtay naxdinta badan iyo murugada badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Gabadhaasoo runtii ahayd qof maaragtay u diriraya xuquuqda maaragtay macnaha dadka ay matasho, gaar ahaan haweenka. Waxaa aad runtii u xanuun badan oo maaragtay tiiraanyada qofka marxuumka ka xanuun badan marka maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aad og tahay cidda wax dishay ee haddana ayagoo og inay wax dileen si jeesjeesa oo qosol iyo dhoola caddayn leh uu qofkii ay dileen eheladoodii uu ugu tacasiyeynaya ama ubax ugu keenaya. Taasaa kasii xanuun badan geerida kasii xanuun badan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay hesho maaragtay ehelkii iyo gabadhii iyo gabadhii ka horreysaba inay helaan runtii maaragtay macnaha wax cadaalad ay helaan. Dowladda soo socoto ayaana ka rajaynaynaa inay arrimahaas maaragtay macnaha wax la yidhahdo ay wax ka qabato. Intaas ka sokow, aniga waxaan jeclahay runtii in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo shacabka iyo dhammaan asxaabteeda ay taageeraysaba aan la wadaago in aniga maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo aan samaystay barnaamij iyo qorshe siyaasadeed oo inta badan aan ugu talagalay maaragtay macnaha haddaan ku guulaysto madaxweynaha inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya soo socdaahu waxyaabaha aan qaban doono, cid walbana ay tahay mid u cad. Waxaanan samaynay buugga loo yaqaano buuggii maaragtay macnaha buluugga ahay, kaasoo maaragtay ay ku qoran yihiin tillaabooyinka la qaadayo, qaabka ay dowladdu noqonayso, hanaanka aan u marayno, sida ay noqonayso. Marka sida aan maaragtay marar badan ku celceliyey, anigu hamigayga ugu weyn waxa waaye in Soomaaliya ay noqoto waddan dimuqraadi ay noqoto, dadku ay leeyihiin sinaan ay leeyihiin, cadaaladdu ay noqoto mid dadka ay u siman yihiin, qof walbana uu cadaalad helo, in maaragtay macnaha la ilaaliyo xuquuqda iyo xorriyadda ninka muwaadinka la ilaaliyo iyo dadka ajaanibta iyo cid walba oo bini aadana oo dalkanaga ku nool, in maaragtay macnaha wax la yidhahda Soomaaliya dowladnimadeedu sidaan hore u sheegay aysan noqonin dowlad kale talisa, aysan noqonin dowlad shuuciya, aysan noqonin dowlado maaragtay macnaha xagjira, aysan noqonin kuwa maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aan la ogeyn waxa ay tahay. Laakiin waxaan doonayaa in aan qaabka saddexaad oo loo yaqaano the third way oo social democracy-ga in afka lagu yidhaahdo ama ah dimuqraadiyadda bulshada ah ayaan jecelahay inaan dabaqo ayaan jecelahay, taasoo runtii wanaaggii iyo waxtarkii ay lahaayeen maaragtay macnaha qoladan bidixda ah ka soo qaadanaysa, sida in shacabku ay helaan gaadiid, in shacabku ay helaan guryo, inay waxbarasho helaan, inay maaragtay helaan dadka masaakiinta ah ay helaan si sharaf leh oo qiimo leh waxay ugu noolaan karaan, dadka howlgabka ah inuu helo maaragtay macnaha pensionkiisa inuu helo, dadkii aan dowladda hore u shaqayna in la siiyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo lacag maaragtay ah maaragtay curyaannimo in la siiyo. Waa waxyaabaha runtii buuggaas dad fiirsan aad ka heli doontaan oo mabaadi'deeda ka mid ah. Waana nidaamka dhinacii kale ee maaragtay xaggii galbeedkana waxaan ka soo qaadanay in suuqa uu noqdo suuq xora, in fikirka iyo maaragtay macnaha uu noqdo mid xor uu noqdo oo dadka raba inay hantida curiyaan ama hantida samaystaan loo madax baneeyo inay wax abuuraan. Marka isku darkooda labadoodii ayaa wuxuu noqonayaa in meel dhexe lasugu yimaado noqonaya. Waana taas mid aan jecelahay runtii inaan maaragtay aan dalkan ku hogaamiyo. Runtii waddankanaga dhibaatooyinka ugu waaweyn oo baaba'shay oo ugu xun waxa weeyaan cudurro oo waddankii la bilaawday 1960kii. Dowladnimadii aan haysanay 1960kii aan helnay ma aysan ahayn dowlad annaga xaggeena ka timid, ma aysan ahayn. Waxay ahayd dowlad naloo soo minguuriyey oo Yurub nooga timid. Haddana ma aanan aqoonin dhaqanka Yurubka ay dowladnimadooda ku wataan, ma garanaynin.
Marka taas maxay keentay? Runtii waxay keentay in haddii la yidhaahdo waxaa la samaynayaa nidaam ah, maaragtay macnaha capitalism ah la samaynayo ama hantigoos la samaynayo, in maaragtay macnaha lagu dabaqo qabyaaladii, ila qabyaaladii aan naqaanahay. Haddii la yidhahdo waxaa la samaynayaa nidaam shuuciya, in lagu dabaqo maaragtay macnaha qabyaaladii oo qabyaaladii xoog badan. Haddii la yidhahdo waxaa la samaynayaa nidaam oo maaragtay ah isku dar ah oo maaragtay macnaha oo islaami ah, in haddana qabyaaladii ay ka xoog badatay. Iyo midda maanta aan joognaa oo leeyahay waa federaal oo aan federaal ahayn, laakiinse ah dhaqan qabyaaladeed ah. Marka runtii systemkaas maaragtay macnaha waxaa loogu talagalay dad maaragtay macnaha aqoon laha loogu talagalay in awoodda laga soo wareejiyo odayaasha, laga soo wareejiyo dadka xagjirka ah, laga soo wareejiyo, ehelna looga dhigo dadka aqoonta leh. Sababtoo dowladnimada waxay tahay waa in la abuura dugsiyo. Dugsigii yaa wax ka dhigaya? Waa nin lasoo diyaariyey. In la sameeya isbitaallo dadka dadaal ku helaan, yaa isbitaalka joogaya? Dad lasoo diyaariyey. Dhaqaalihii waddanka in dad jiraan maanta ka shaqeeya waa in noqda. Marka taas waxay keenaysaa aqoontii inay maarata macnaha hogaamiso dowladnimada ay hogaamiso. Laakiin haddii ay dhacdo in dadka aqoonta lahay ay meesha ka baxaan oo dad aan ehel u ahayn dowladnimadii ay timaado, de marka dowladnimadii maarata la rabay ama ay haysteen dadka aan ka dhaxalnay maaha nuuceeda ma helayno. Maanta waad ogsoontihiin waddamada inta badan caalamka ka jiraahu ninka ah muwaadinkaahu biyuu haystaa, korontuu haystaa, shaqou haystaa, waxbarashuu haystaa, wax walba u baahan yuu haystaa. Ama waa nin lixaad leh oo shaqaysanaya oo shaqadii loo abuurayo, ama waa nin aan awood lahayn oo lixaad dhiman yihiin oo dowladdu ay kafaalo qaadayso. Marka labada midna ma hayno annagii. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan doonaynaa annagu in maarata macnaha dowladnimada ay ehel u noqdaan howlwadeenno aqoon u leh. Taas waa mida maarata lagu liibaani karo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, annagu waxaan rabnaa in marka ugu horeysaahu dal marka la fiirinayo waa sida qof qoyskiisa la fiirinayo. Qof marka rabta inaad qoyska fiirsid, gurigiisaa fiirinaysaa. Gurigu nadiif ma yahay? Ilmaha ma fiican yihiin? Si dhaqankooda soo yahay? Akhlaaqdooda see aad fiirinaysaa. Marka annaga waxaan doonaynaa in ay dhacdo in Soomaaliya laga hago, gudaha laga hago, oo ay hesho madax bannaani, oo aysan noqonin inay ku noolaato macnaha yaboohsi iyo tuugsi kaalmo shisheeye. Midda keliya oo looga bixi karana waxaa waaye in khayraadkaaga aad fahamtid oo aad ganacsatid, in dowladdu meesha ay musuqmaasuqa lacagta gelinayso in dadka shacabka la geliyo, ardadii la geliyo, dadka maarata raba inay wax soo saaraan la geliyo. Taasaa waxay keenaysaa in wax isfurfuraan oo ay abuuranto, in dowladdu lacag soo amahato, lacagta ay soo amahanaysana ay siiso shacabka, ay siiso oo shacabkii fursad loo siiyo in ayagii maarata muxuu wax la yidhaahdo ay noqoto in ay wax abuurtaan. Haddii maanta aniga oo ah maarata macnaha waxa la yidhaahdo takhasuskayga uu yahay maarata macnaha dhinacna uu ka yahay political science ka yahay, dhinacna uu ka yahay chemistry ka yahay, haddii aniga laga ogolaado oo la siiyo, waxaan furayaa adeeg aan anna ku noolaado, qoyska ku noolaadaan, mujtamacan aan ugu adeego baahida ay qabaan. Marka taas waxay keenaysaa in dowladda, haddii shacabka uu yahay shacab hanti leh oo hodan ah oo canshuur bixi kara, dowladduna inay noqoto hodan noqoto, kabacdina adeegii aasaasiga ahay ee loo baahnaa shacabka u baahnaayeen in la helo, oo ay ka mid tahay waxbarashadii, oo ay ka mid tahay dugsiyadii, oo ay ka mid tahay jidadkii, oo ay ka mid tahay in la dhiso maarata macnaha wax la yidhaahdo garoonadii la sameeyo, dekadihii, airboorradii. Waxaasoo dhan markii la abuurana shaqa laga wada helayaa, ma fahamtay? Laakiinse waxaa la rabaa in maalgeliska lasoo qaadayaa oo ama shacabka galo ama uu galo dalka inuu galo. Haddaad soo fiirisaan waddamada ugu liita oo laleeyahay waa boqortooyin leeyahay, ama Sacuudiga fiiri, waxaad fiirisaa Qatar fiiri, waxaad fiirisaa Imaaraadka fiiri, shacabkooda hantida waa geliyeen. Dhulkooda markaad tagtid waad la yaabaysaa soo u dhisan yahay, waad la yaabaysaa. Waa boqortooyo aan cid kale iyo aan waxba ka ahayn, laakiin haddana shacabka baahidiisa waa keeneen. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa loo baahan yahay in shacabka uu noqdo qofka wax hogaamiya, in shacabka uu noqdo midka awoodda iska leh, in shacabka uu yeesho codka uu ku soo dooranayo cidda uu rabo iyo cidda uu ku diidayo, halkaas si dareenkiisii loo dhegeysto, cabashadiisii loo dhegeysto. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aas-aaska u ah maaragtay macnaha qaabka dowladnimada aan jecelnahay in haddii aan guulaysanno aan dalkan ku dhaqanno aan ku doonayno. Dhinaca kale markaa fiirisaan, saa hore u sheegay, haddii gudaha dalkaaga uu noqdo dal wanaagsan uu noqdo, oo ardadii ay waxbarasho aadayso, oo dadka daryeel caafimaad ay helayaan, ama mid beec ha noqdo oo raqiisa oo shacabka u awoodo, ama mid dowladdu ay bixisa ha ahaado la helayo, haddii gaadiidkii iyo socodkii iyo isgaarsiintii, raashinkii oo tuulo walba iyo meel walba u tegi karo, haddii maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo dadka dibadda joogaahu, taasaa waxay u noqonaysaa inay u noqoto maaragtay macnaha wax ay ku aamini karaan dalkaas, ku aamini karaan oo yidhaahdaan.
Waa ku maqalnay codsigaagii, waxaad u baahan tahay teknolojiya noocaas noocaasa, waxaad u baahan tahay aqoon noocaas noocaasa, waxaad u baahan tahay iskaashi noocaas noocaasa, diyaaran kulana. Sababtoo waxaa ay arkayaan gudahaagii in wax ka hagaagayaan. Laakiin haddii gudihii ay tahay qarriban, waxaad ogaanaysaa inay wasaqdaas waddanka ka jirtaahu ay muraayad u noqonayso tan dibadda u noqonayso, aysana keeni karin markaas in adigii aad yeelatid inaad wax iska celisid, oo macnaha aad tiraahid waa waddankaygii, waa madax bannaanahay, saanaan rabaa. Sababtoo ah haddaad tugsanaysid ma madax bannaanid. Haddii maaragtay macnaha wax la yidhaahdo adiga wax lagu yeerinayo waa dhibaato. Marka runtii taas waxyaabaha keliya ee loo gudbi karaa waxay noqonaysaa ina gaajeysnaaw, laakiinse inaad og tahay waxyaabaha mustaqbalka kuu qorshaysan iyo dadka aad la kaashanaysid. Haddaan guulaysano, annaga waxaan jecelnahay inaan saaxiibo cusub abuurno aan jecelnahay, oo aan iskaashi siman oon cidna ku dulmanayn inaan la galno, oo annaga aan shacabkanagana ugu helayno maaragtay maalgelin lagu hodan looga dhigo ugelayno, dowladdiina ay ku helayso waxay maaragtay macnaha ku shaqayso. Sababtoo dowladdii haddii kaabayaasha asaasiga ay dib u soo ceshato, cidna uma baahno, waayo shacabkeeda iyo canshuurta ay qaato ayaa ku filan. Laakiin hadda amnigii oon jirnin, cadaaladdii oon jirnin, xuquuq oon jirnin, wax walba oon jirnin, shacabkii kuma qanacsana. Muxuu shacabka uu ku bixiyaa canshuur? Muxuu ku bixiyaa? Sababtoo adeegyadii asaasiga ahay ee dowladnimo ma haysto. Haddaad maanta u baahatid hal maaragtay warqad oo documenti ah oo ku xirnaata, ama ha noqoto sugnaan, ama ha noqoto dhalasho, ama ha noqoto baasboor, ama ha noqoto aqoonsi, waa inaad u martaa laaluush, waa inaad u martaa dhibaato, waa inaad u martaa qof madaxa inaad maarata tirahdo waxaan ii samee aad tirahdid. Marka shacabkii haddaysan adeegyadii ay ka rabeen dowladdii aysan ka helin, dee xaq uguma lihid inay canshuur bixiyaan. Marka sidaa daraaddeed yaa maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo inay iskaabaan dhinacyadaasu ayay muhiim u tahay, oo weliba loo baahan yahay in haddii dowladdu ay kaabayaasheeda ay dhisato oo inay la timaado canshuur dadku ay awoodaan, oon dadka la dul saarinin canshuur aysan awoodin, ama aysan dhicinin hal magaalo inay masruufto Soomaaliya o dhan inay masruufto sida hadda ka jirto kale. Marka waxyaabahaasu waa waxyaaba maaragtay macnaha ku xiran marka hore in maaragtay macnaha la dejiyo shacabkii, la dejiyo oo shacabka ay fahmaan meesha ay u socdaan inay fahmaan. Hadday shacabku fahmaan inay awooddooda iyo codkooda helayaan, hadday shacabku ay fahmaan inay adeegyadoodii asaasiga ay helayaan, waxaa fududaanaysa markaas shacabkii inay la jaan qaadaan dowladda, la jaan qaadaan oo dowladda la shaqeeyaan, oo canshuurta ay baxshaan, oo wax walba maaragtay munaasaba in la helo ayaa imaanaysa. Marka waa taas midda runtii anagu aan jecelnahay in maaragtay marka hore aan shacabkanagii kasbanno, oo dowladdu ay noqoto mid u adeegaysa shacabkeeda, danta guud iyo maslaxadda shacabkeeda u adeegaysa inay noqoto. Kabacdina ninka maaragtay macnaha shacabka uu difaacdo dowladdiisa uu difaacdo. Haddaad maanta tagtid waddanka Maraykanka ama waddanka Ingiriiska ama waddanka xataa Turkiga tagtid, haddii aad damacdid jidka adoo maraya inaad wax ku tuurtid, waa lagu dacweynaa, ninkaas wax isku tuuray, maxaa dhacay? Marka nin walba wuxuu rabaa waddankiisa inuu nadiif yahay oo sharaf leeyahay rabaa. Ma ogola maaragtay macnaa iska dhaafba haddii aad tirahdo inaad wax qarxiyaan rabaa, adoon hadlin aa 100 qof ku dilaysaaba kabkaa siinaysaa. Sababtoo ah waddankooda waxay ku haystaan xuquuq, waddankooda waxay ku haystaan xorriyad, waddankooda waxay ku haystaan adeegyo ay u baahnaayeen. Marka insha Allah waanu gaari doonaa. Waxaan jeclahay maaragtay runtii inaan ku soo qatimo hadalkayga. Waxaan sugaynaa meesha aan maanta joogno ilaa laga gaarayo waqtiga la dooranayo maaragtay kursiga madaxweynaha, tartanka u dhacayo madaxweynaha u dhacayo. Waxaan maraynaa jid aan sahlanayn ayaan maraynaa oo aad u dhib badan ayaan maraynaa. Jidkaasoo runtii maaragtay macnaha dadku sow nin walba ku gaari lahaa meeshaas uu marayo maaragtay muxuu aha wax la yidhahdo waddo uu marayo. Waxaa la yidhaahdaa kursigaas ugu dambaysta ah oo lagu gaarayo, ninaa wuxuu u marayaa laaluush, ninaa wuxuu u marayaa maaragtay macnaha qabiil, ninaa wuxuu u marayaa maaragtay xagjirnimo, ninaa wuxuu u marayaa dariiqo diineed, ninaa wuxuu u marayaa maaragtay muxuu aha wax la yidhaahdo sida uu jecel yahay oo ah in shacabka maaragtay macnaha uu ka helo garab uu ka helo, shacabkuna ay runtii siiyaan maaragtay macnaha xildhibaanada kalsooni siiyaan. Saad ogsoon tihiin aan ama hore u soo aragnay, waxa waaye aragnimo aan u soo aragnay in xildhibaanka codkiisa la gadanayo ama xildhibaanada codkooda la gadanayo aysan inta badan aysan dhalin sidii loogu talagalay, oo madaxdii naga horreysay oo hanti badan lahayd inta wax gateen haddana aanu isa ku guulaysan waan soo aragnay. Marka xildhibaanka maaragtay imaanaya hadduu arko lacag waa macquul inuu iska qaato, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa oon xoogga saaraynaa in lacagtu aysan saameyn badan ku yeelan kursiga madaxweynaha. Waa taan annaga maaragtay aan rabno inaan ku dadaalno, waana midda aan rabno inaan ololaha saarno, aan rabno inaan rabno oo aan ku dadaalno in guuxa shacabku uu dareen xoog la geliyo Maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo xildhibaanada. Haddii xildhibaanadu ay fahmaan in shacabku aysan rabin dowladdii hore ee madaxdeena soo noqoto, kuma dhiira karaan xildhibaanadu. Xildhibaanadu kuma dhiira karaan inay maaragtay macnaha soo saaraan macnaha waxa waaye qof shacabku maaragtay uu guux ka qabo, dhib ka qabo. Cabsi badanaa jirta oo kursigaas mar soo bax laga qabo. Waxaan aaminsanahay in waddanka uu laba qar mid u saaran yahay, ama inuu guulaysto ama inuusan guulaysan oo dagaal galo. Haddii waxaan ay wadato dowladda Qatar, wax kastaba ha haato, ilaa Rabbiyo qabiil kasta ay ka keentaa, wax Qatar ay wadato, haddii ay guulaysato oo ay timaado, waddankan dagaal ma horayo. Waa cid yeelaysa male, cid rabtana male 5-tii sano dhibaatadii lasoo maray in dib lagu celiyo. Laakiinse haddii ay shacabka guuxooda iyo daroonkooda ay maqlaan xildhibaanadu, waa badbaado weyn waaye. Waana meesha ku jirta badbaadada ku jirto in qof walba oo annaga naga mid ahu uu ku dadaalo inuu la hadlo xildhibaanadii, loo sheego wanaagga, loo sheego khayrka, loo sheego, loo naseexeeyo, loo tilmaamo sida Soomaaliya maanta ay wax ku wadi karto loo tilmaamo. Ilaahay qofka marka wanaagsan ee uu maaragtay ugu talagalay kursigaas ee ummaddan samata bixin kartaana uu ku guulaysto, ayadoon maaragtay loo marinin maaragtay macnaha maaragtay waxyaabo fara badan oo dalkan geli kara, dhib geli kara. Waayo saa la socotaan waddankan Soomaaliya, walaalayaal, waxaad ogaataan in meel dheer dheer laga keenay. Bal waxaa fiirisaan 1000 sano ka hor Soomaaliya say ahayd. Yaa difaacay? Nin haysta waran aad difaacayay 1000 sano ka hor. Bal waxaa fiirisaa dagaaladii ay galeen, waxaa fiirisaa raggii ahay muxuu ahaa wax la yidhaahdo Ujuuraan. Bal waxaa fiirisaa dagaaladii ay galeen Axmed Gurey. Bal waxaa fiirisaa kuwii meeshaan fiiri Galadi iyo Bagadi iyo Biimaalku ay galeen iyo maarata Wacdaan ay galeen oo la dagaalamayeen gaal. Maxay haysteen? Hub ma haysan. Dadka soo horjeedaan maxay haysteen? Hub culus haysteen. Ma fahamtay? Marka maantay inaan helno webiyo, inaan helno bado, inaan helno dhul, mahaddeeda waxaa iska leh dadkaas soo gaarsiiyey Soomaaliya heerkaas soo gaarsiiyey. Maalintii aan xorriyadda qaadanay dhibaatooyin badanaa jiray. Rag baa soo gudbay Soomaaliya. Shuucinimaa la soo maray, dhibay ahayd. Waxaa la soo maray hantigoos, dhib ahay la soo maray. Waxaa la soo maray maaragtay wadaaddo waxboobayaa la soo maray. Wax walba Soomaaliya way soo martay, haddana ragaa ka soo saaray. Intaas oo dhib ah maanta meesha aan joogno ragaa keenay, ayagaana mahaddaa iska leh. Sidaasa waxaa loo baahan yahay nin walba oo maanta nool asagana inuu doorkiisa qaato oo uu socodsiiyo sidii maaragtay Soomaaliya ayadoon dagaal ka dhicinin oon dhib imaanin, sidii maaragtay macnaha wax la yidhaahdo ee doorashada u dhici lahayd, dhinac wanaaggan loo raaci lahay. Waa mahadsantihiin. Maaragtay wixii maaragtay adinka idin soo gudbinaya maaragtay.